Magaalada Ceerigaabo waxaa haya roob dabaylo iyo sidoo kale baraf wata. Roobkan subaxnimadii, roobkani saaka subaxnimadii ayuu bilaabmay. Inkastoo oon roobkaasi dhagax iyo dabayl midna wadan, laakiin roobka haatan da'aya waa roob runtii wata dhagax iyo dabaylo. Ilaahay haynaga hayo dhibaatadiisa. Goor dhoweytoole halkan iga horraysa ee biyuhu ku dhacayaan way ay buuxsameen. Dabaysha waxaa ka arki kartaan dhirta, inkastaanay hadda aad u badnayn, laakiin waa roob aad u badan oo dabaylo wata. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Maasha Allah, Ilaahay waa inaga yareeyey dhagaxii iyo dabayshii goordhow weytoole. Runtii marmarka qaar ay dabayshu badato, waxaad odhanaysaa dadka buulasha ku jira ama guryaha yaryar, talow siduu u galay, waad ka fikiraysaa runtii. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka da'aya roob baraf leh. Waxaad aragtaan goobaha dhirta hoostooda oo kale aad buu u buuxiyey halkaa ayaa sidii biyihii u galay. Hadda barafku saa uma badnaa, laakiin goordha weytoole bartan iga horraysa waa ay buuxsantay. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka da'aya roob runtii saaka 10kii bilowday, inkasta oo aanu wax dhibaato a lahayn 10kii saaka, haddase waxa uu wataa dabaylo iyo sidoo kale baraf. Mararka qaar waxaad ka baqaysaa in jiingadu qaadanto. Ilaahay dhibaatadiisa haynaga hayo ayaan leenahay. Waxaana ay u baahan tahay haddii roobku qaado in runtii dadka lasoo eego, gaar ahaana dadka danyarta ay ku jira xaafadaha inta badan aanay adkayn jiingadoodu, waayo dabaysha ka dhacaysa roobkan waxa weeye waa mid qaadan karta jiingad iyo sidoo kale buul labadaba. Siciid Saalax wuxuu leeyahay dabaysha ka saar. Waxaan filayaa magaalada lafteeda in dibadda u soo baxo. Inta aragtay runtii halkan iyo inta magaalada joogtaaba halkan hoosey ku soo qori karaan commentiga, bal iyaga suu roobku ku yahay. Hadda wuu naga yara go'ay roobkii, laakiin wuu soo noqnoqonayaa, cabaar buu qaadayaa. Waxaan idin tusayaa, wuu kala yara qaaday barafkaan idin tusayaa. Waxaad aragtaan barafkii waa kaa halkanaa buuxda, intuu maqan yahay aan ka faa'iidaysanaynaa. Waa kaa barafkii, halkaa lafteedu way buuxdaa. Marka baraf runtii aada u qabow ayaa da'aya, maasha Allah baanu leenahay. Hadda wuu naga yara qaaday, bal aynu dabadda eegno. Runtii roobka markiiba go'a waa roobabka inta badan aada u badan yihiin. Waxaad aragtaan magaaladiisi uu caddeeyey. Waxaad aragtaan waxa daada ee socda. Maasha Allah baanu leenahay. Ilaahay haynooga dhigo roob khayr qaba oo aan waxbayna yeelin. Oo uu soo noqoday, soo tixtiixayaa. Axmed Khayr waxaan filayaa inuu arkay dabaysha. Axmed Khayr waxaan leeyahay soo qabso mikrofoonka. Wuu soo noqday roobkii. Yaa kale oo magaalada Ceerigaabo marka laga hadlayo roobka dabaysha leh ee barafka leh haya Bal siduu idinku yahay? Waxaan filayaa magaalada lafteedaa ballaadhnaatay oo war weynaan laysku hayn. Haddii uu jiro roobab meelo kale ka da'aya, runtii Burco waan la hadlay, ma da'ayo. Ma garanayo deegaamada kale, Ceel Afweyn iyo Badhan iyo meelahan. Maasha Allah, runtii debadda goordhaway joole oon u baxay, intiina ka ila arkaysay daadkii waxa uu marayaa samada, waayo roobku wuxuu nahayay wakhti kooban. Iminka intaan layfka ku jiray adigu kama badanayso ilaa intuu roobku nahayay 15 daqiiqo. Baraf badan ayuu watay, dabaylna waa uu watay. Runtii dabaysha weliba runtii ka dhacaysay waa taa geedka googoysay ee runtii geedkii halkaa ku yaalay baallahay ka riftay. Axmed Khayr waxa weeye waa run, waa arkay odaygaasi bannaanka u soo baxay. Ninkii bannaanka u soo baxaa ayaa barafka iyo dabayshaba arkaya. Maasha Allah. Maasha Allah ayaan leenahay, Ilaahay aynooga dhigo roob aan wax dhibaato aynagu gaadhin. Ka soo gal, ka soo gal saaxiib. Roobku waa mid baraf le runtii, cidduu bannaanka ka helo waxa weeye ee rabadaantuna ay aad u magaranaysaa usoo daashatay. Ilaahay wax dhiba ma tuse, ee kolley waa dareensiinayaa qabowga. Ninkaa Sacuudiga jooga ee Riyaad jooga waxaan leenahay haa, waddanka waxa weeye Ilaahay kuu qaboojiyo, kulayl buu ka cabanayaa. Annaguna runtii baraf badan ayaa roobku inkastay marka horeba Ceergaaba tahay meel aad u qabow, misena hadda maanta marka laga hadlayo roobka da'aya, barafkii cabaar faraha waa ku hayn kari waayey. Welina muu dhalaalin, halkii buu buuxaa. Waxa uu galay meelaha markaasi biyuhu ay ku ururaan ee sida halkaa geedkaa hoostiisa oo kale. Maasha Allah, wuu soo noqday. Waxaad moodaa in uu wato xoogay dabayl ah. Waxaa laga garan karaa dabaysha hadba heerkay leeg tahay dhirta siduu u gelayo. Hadda baraf ma leh, roobkuna ma badnaa, laakiin dabayl baa dhacaysa. Runtii dhirtaasoo tacab badan igaga baxday maanta waa googooye. Laakiin haddii ay biyo fiican helaan, waa waxa weeye waa biyo barafley weliba heleen, waa iska baxayaan insha Allah. Maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ha gaadhsiiyo inta kale ee aan nimcada nala wadaagin, nimcada nusqaanteeda Ilaahay naga hayo. Haddii aan ugu celiyo intii hore aan hore noola socon, waxaa ka da'ay magaalada Ceerigaabo roob runtii baraf iyo dabaylo wata. Inkastoo aanu waqti badan haynin, laakiin 10 daqiiqo oo ugu darnaa waxa uu watay baraf iyo sidoo kale dabaylo, kuwaasi oo goobaha sida aanay adkayn tiirarkoodu, gaar ahaan buulasha iyo meelaha ay dadka danyartu ku nool yihiin wax u geysan kara. Markaan arkay dabaysha xaddaafka ah ee dhacay, waxa uu watay baraf aad u badan, weli barafkii muu qalalin. Waa kan, waxaad moodaa aad buu waaweynaa. Hadda waxa weeye saa uma badnaa, waxa weeye baraf iminka xoogaya weeye, qabow markaa qabow weeye.
Dibadda waxa weeye markaynu usoo baxno, waxaad aragtaa in biyo badan oo xad dhaaf ah uu magaaladii kaga kiciyey. Hadda wax rooba xagga magaalada igama xigaan, laakiin xaggan koonfurta iyo magaalada dhan roobkaas xoogay waa soo noqday. Waa inaan dib u galaa. Waa soo noqday xoogay, roobaa soo noqday. Maasha Allah, Ilaahay nooga dhigo roob khayr qaba, waddanka wada gaadha, aan wax dhibana yeelin. Ilaahay waxaynu ka codsanaynaa inuu inaga hayo dhinaciisa masiibada. Roobkii waa u qaaday. Aad baan idin salaamayaa. Haddii aan idinku celiyo inta dib kaga soo biirtay, magaalada Ceergaabo waxaa ka da'ay roob. Inkastuu roobkani soo bilowday saaka abaaro 10kii, balse wax dhibaato ah muu lahayn marka laga yimaado roob markaasba shubane ah oo biyo badan markaasi magaalada kaga tegey. Hadda oo ay tahay abaara labadii ku dhowdahay, roob baa da'ay kowdii iyo barhkii. Roobkan waxa uu watay dabaylo iyo sidoo kale baraf. Waa roob ay ku nool yihiin. Sidaasi ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.